Waxay sameeyeen, mataqaanaa, emotionkay ka faa'iidaysteen. So idinka abwaanaa leedihiin, fanaaniinaa leedihiin, dadkiina historygooda waa inaa yacni bartiin, yacni qaab fan inaa ugu soo gudbisiin, wacyigelin badan inaa sameysiin. Marka maanta oo fanaan oo reer Awdal ah oo soo qaado, maxaa la dhahayay, in ilmaha caruurta reer Awdal dhibka yacni iyo dulmiga lagu sameeyo, qof walba oo reer Awdal ah qadiyaddu way weynaanay, fahamtay? Qadiyaddu way koree. So dadkiina mideeya. Maxaa la dhahay, mideynta wacyigelin bes ma ahan, qaab fana lagu mideyn karaa, waxyaabo badan aa sameynaysiin. Lambar 2, waxaa haysatiin nimco ee Soomaaliya oo dhan haysanin. Waxaa dege, yani waxaa leedihiin gobolka ugu istiraatiijisan Geeska Africa. Baabulmandamka la sheegaya idinka waa meesha Yuhuudda usoo cararaysa, idinka waa Itoobiyaanka meesha usoo cararaya, idinka waa gobol wada biyo ah, wada buuro ah, wada beere ah. Oo maarkino waxaa idinku filan canshuurtiina. Statistics arkaaye, gobolka wadan 180 milyan aa biri, maxaa lahay, sanadkii kasoo xarot, even 10 xitaa ma lagu celiyo gobolka. So dalxiiska waxaa ka samayn kartiin intaasoo bilyan. Canshuurtiina idinku filan, dadkiina idinku filan, gobolkiina idinku filan. Waxaa waaye maanta nimco Soomaali dhan haysana haysatiin. Meesha ma arkinoo caalamka iyo Carabaha isku xiraya degan tihiin, xeebaha ugu badanaa leedihiin. Waxaa u baahan tihiin dadkiina inaa wacyigelisaan, dadkiina inaa isku xirtaan, qaabfanna ugu xirtaan, maxaa lahay, dhibaatooyinka loo geystay inaa yacni aa u sheegtaan, taariikhdiina inaa bartaan caruurtiina. Dad boqortooyo ahay jirteen, Adal Empire. Dadka keliya, qabiil keliya waxaad tihiin oo lahaay far Gadabuursi lahaayo. So historygiina waa la aasay, feegan la sameeyey. Waxaan igala dhaadhacsiiyey SNM waa leedihiin, SNM ma leeyidiin. So qof walba caqli leh hadduu soo baaro wuu ogaana inuusan SNM lahayn. Calankana samaysteenaan ila dhahay. So waa soo samayn kartiin research. Calankan ma samaysanin idinka. Caruurtiina baraarujiya, historygiina bara. Soomaali waxaa tihiin, maxaa dhahay, qowmiyadda ugu historyga dheeraa tihiin. Maxaa dhahay, dad ilbax ah oo cilmi leh. Maxaa dhahay, gobolkaasuu Ilaah idiin makeeniyin, fahamtiin? Soo marka dadkiina mideynaysiin. Tan kale, 18 May, 18 May waxaa waaye kii, maxaa lahay, waraf keligiisa soo qaadanina. So caruurtiina dhibaata loo geeyey. This time waxaa waaye xanuunka hala dareemo, xanuunka haniila dareemo. Maxaa lahay, hub fudud soo qaato. Haddii cunug nagala dilo, laba askar u dilo. Yacni waxaa samaysiin ganacsatadiina iyo bulshadiina isku xiro, dhalinyarada la isku xiro. Waxaa samaysatiin xisbi ka madax banaan salaadiinta iyo, maxaa lahaye, dadka kaleeto. Soomaaliya waxaa u halgantay, waxaa yacni soo
Soomaaliya waxa u
gobonimada waxaa soo dhiciyay 13 dhalinyaro ah. Waxaa wax bedeli kara waxaa waaye dhalinyarada. SYL waxay ahaayeen dhalinyaro 30 gaaraynin ahaayeen, agekooda 30 ma gaaraynin. So waa inaad samaysatiin xisbi dhalinyaro ah ka madax banaan, maxaa lahaay, dadka waaweyn. Talo baysay ku lahaan karaan. Waxaa lahay ganacsatadana ku xiran, dadkiina isku xiro, qaab fan ee iskugu xiro, waxyaaba badan, dhaqdhaqaaq badan aa samayn kartiin, fahamte? Sidoo kale Awdal State waxaa waaye qof dhulkiisa looga adkaan karo ma jirto, fahamte? Buurahaas hadaa gashiin, waxaan lahay, one month ma idinku qaadanayso, laakiin waxay u baahan tahay intaadan sameynin process u baahan tahay. Lambar one, dadkiina mideynaysiin, wacyigelinaa sameynaysiin, maxaa lahay, xisbiyo dhalinyaraa sameysanaysiin oo yacni oo xur ah oo systemkan iyo waxaan ka madax banaan. Maxaa lahay, waxyaabo badan badan markaa soo dhistiin kadib aa halgan geli kartiin, laakiin halganka shaqooyinka ka horeeya samaysto, system samaysto, dadkiina aqoonta leh ka faa'iidaysto. Ani intaasaa idin dhihi lahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay nadaaradeed baa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa insha Allah boqorkaan siinayaa. War soo dhawo, boqorow.
Waan dhowahay adeer, waan dhowahay. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad. Waxa weeyaan horta qadiyadani cid iskama laha. Mar horena waa markii horena waa sheegay, iminkana waa nii sheegayaa. Qadiyadda waxaa iskale qoomiyadda Gadabuursi. Waxa weeyaan nin kastoo soo qaada, yacnihii hadduu dhigo, waa halkii unbaa laga sii wadaya, inta kale unbaa sii qaadasa.
Ilaa intaynu ka gaadhano yacnihii midho dhalkeeda. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan Suldaan Wabar ha iska nasto, laakiin dee malaayiin kalaa jooga, ha malaayiin kale ayaa jooga oo qadiyaddan wada. Waana wadi doonaa, waana socon doontaa, waanay Suldaan Wabar yacnihii waa suldaankeenii, soo dhawow baan leenahay, nasa baan leenahay. Halkaasaa laga sii wadayaa, halkaasaa laga sii wadaya. Weliba rag dhiirdhiiran oo kale oo diiran ayaa halkaa ka sii wadaya. Marka waxa weeyaan gacmahaynu isqabsananaa. Muhiimadduna waxa weeyaan waa inaynu qadiyadeena ka midha dhalino weeyaan. Ama maanta ha farxaan Suldaan Wabar, yacnihii annagu waa ku faraxsannahay inuu yacnihii yimaado, uu dadkiisa la joogo, odayaashiisa, suldaanadiisa kale la mid noqdo, bal waxay hayaan uu ogaadaba. Meesha gunnimo iyo gobonnimo wixii lagu hayo suldaanku inuu ogaado yimaado aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Waa inaan si fiicanna loo soo dhaweeyo oo la yidhaahdo suldaan, yacni waxaa tahay nin fiican baa tahay, waa in la yidhaahdo oo la soo dhaweeyo maalintuu imanayo gobolka. Marka waxa weeyaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan war waxani yacnihii gunnimadani inooma cuntamaso. Ha gunnimadani waxay noo cuntamaya oynu ku qanacano, oynu ku joogano maaha, waa waxa aan diidanahay weeyaan. Gobonnimaan rabnaa, gobonimaduna waxa weeyaan gacmaheennana ku keensano weeyaan. Taasi waa taa. Calankeenna sharafta badan lana kor baynu haynanaa ilaa intuu geyigeenna si sharaf leh uga taagmayo. Marka muhiimadda aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan war ninkii maanta islahow qowmiyaddii Gadabuursi yacnihii hoos ba u dhacday, hoos umaanaa dhicino, kor unbaan usii soconnaa. Ha kor unbaan usii soconnaa, qadiyadda iyadu kor unbay usii socotaa. Ha maanta weliba way sii dallacantay, way sii bilaabatay, kor bay usii kacday. Ha marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan waa inaynu sida ummaduhu u nool yihiin u noolaano, sida reeruhu yacnihii wada dhulkooga yacnihii u leeyihiin wada dowlado, waa inaynaguna dowlad yeelano, aan dhulkeenna ku ilaashano, mustaqbalkeenna ku ilaashano, gobolladeenna ku ilaashano, doqontana iskaga celino, waa inaynu helno weeyaan. Taasi waa muhiim weeyaan. Wax cid loo daba fadhiisanayana maaha, wax yacnihii laleeyahay cid looga tanaasulayana maaha. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan halkaasa kasii soconaysa qadiyaddan, intuu istaagaysa maaha, waa tu weligeed ma socon doonto weeyaan ilaa intay midho dhalaso. Taasi ha ku seexdo ninka maanta isle suldaanka iyaga Suldaan Wabareed gobolkiisa imanaya ku faraxsan yacnihii inuu gobolkiisa yimaado, isle qowmiyaddii Gadabuursi baa yacnihii qadiyadeedii iyo nidaamkeega hoos u dhacay, waa iska waa nin gudcur gudaya, gudcur buu gudaya. Ha marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan waa inaynu gacmaha isqabsano, qadiyadeennana yacnihii ay sidaa ku socoto weeyaan. Calankeenana aan sidano, waa astaanteennii, waa mustaqbalkeennii, waxa weeyaan waa mustaqbalka kuwa dambe ee soo socda. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan nii salaamaya. Waxa weeyaan qadiyadeennuna maanta kor bay usii kacday, way sii libin laabatay mahayna way sii toban laabatay. Ha.
Aadawen boqorkow, anaa kaaga dambeyn meega horta waan salaama xergelo salaamayn adeer iyo dhammaan dadkana dhegeysanaya.
Waa naga sugdee Saacadaha la saarayaa xirgal waa malaya.
Gadabuursi. Haye in adeer, haye haye, isaar in adeer, isaar waa mahadsan.
Marka marka Waa gabagabadii, waa gabagabadii raadir, waa kuwa nii soo dhigaya. Ha gabagabadii weeya, waa nii soo dhigayaa. War waxaan ilaahay qoomiyadda Gadabuursi waxaan leeyahay meel kastoo joogtaba waxaan leeyahay war calankaasi waa qadiyadiinnii, waa mustaqbalkiinnii, ha iska dhigina, ha iska dhigina. Waa mustaqbalka kuwa dambe inaynu dowlad helnaa, waa mustaqbalka kuwa maanta jooga iyo kuwa dambe weeyaan. Marka Suldaan Wabarna waxaan leenahay si sharaf leh usoo dhawow. War bal kuwii kula midka ah suldaanadaha waxay hayaanna bal arag, gunnimo inay joogaan iyo gobonnimo inay joogaan inaad timaado aad bay sharaf u tahay. Soona dhaweeya suldaanka gobolka, si fiican ha loogu soo dhaweeyo oo sharaf leh oo ha la maamuuso. Hana inala arko, ha gunta ceelka dee ha arko, horeba wuu ogaaye maantana.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Halkaa bartaya fadhi boqorow, bartaya fadhi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waan igu soo laaban doonaa mar kale.
Waa dhan tahay.
Abdi, 5 daqiiqo ma hadlaa mise waad ituuri haddana?
May, kuma tuurayo.
Xushmeyna.
Inaan niisoo bal muudka gal hada, niisoo muudka gal.
Niisaa muud gal dee.
Muudka gal.
Waa la kala soo horreeya.
Ma adeer, horta meeshan horta qadiyad baan kaga hadlaa. Anu meeshan gadabuusinimo kagama hadlo, waxaan kaga hadlaa qadiyadda Awdal State. Qofka topiga dhaafo ee qadiyadda Awdal State dhaafa, in adeer waan tuuraya. Horta nii sheegan wax ma qariyo moogta, ma fahanti? Waan tuuraya.
Haye, Inaad igu xir, aniga igu xir, marka 5 daqiiqa igu xir. Arrinkaasaad ka hadlaysaa aniga igu baxdaay.
Xerogeel, su-aal baan ku weydiinaya intaan ku xidhin.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Suldaan Wabar inaa xagga lagu aflagaadeeyo, annagana tuurta, maxaq ba?
Horta niyo Sultaan Wabar meel lagu aflagaadeynaya aniguna ma joogo, weligeena joogi maayo, lana aflagaadeyn maayo. Nihaal baa soo gashay, Nihaalna waa gabadh Jibriyoonisa, adeerkeed bay la hadlaysay. Ma maqashaa? Gabadhaas waxay tiri adeerka baan la hadlayaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Hafeefay sii dhigatay.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Daa midda kale, gadabuursinima meesha looga hadlayaa xerageela u cuqdadi meesha ma jirto dee.
Inaader hayeer.
Cid caydayna ma jirto suldaanka.
Maya, ma jirto. Maya,
Wuu sharfan yahay, wuu karaamaysan yahay, cid cayday ma jirto.
Habar
Inaadeer, maxaad rabtaa adigu?
Inaa habar yar sugo, nin baan la hadlaya, habar yar sug, sug saydo. Xerogelna abti, ma maqashaa?
Arniyow, tabiga yaan lagaa jeedinin, xerageelow.
Ma horta waa la hadlay ka xubiga daa, bal wuxuu ahaa hadlay daa wiilka abti baan ahay. Abti, maxaa tiri abti?
Habar yar sharafa moonta yar sug. Horta niyahow, Jibriil Yoonis, inaadeer, horta gabdha uma taliyaan, rag baa u taliya, kowdhe.
Warta gabadhu waa Awdal State baan ku dhahay, adeerkeena waa la hadlaysay, maxaa kaloo jira?
Waan ogahay micnihii taas waxaan kuu leeyahay.
Bas haddaba Gabadhu waa Awdal State, dhegaysa hadda, nebi ku salaysay rabtaa yaa niwaalin saaxib. Gabadhu waa Awdal State, Nihaal waa la garanayaa, waa gabadha TikTok joogta oo Dhegaysa had, dhegaysa had.
Waa Nehaal kama hadlaye.
Laakiin qof kaloo wax kale ka sheegay ama soo koray oo wax kale ka sheegay ma jire. Suldaanka anaa kaa jecel dee, goormaa suldaanka jeclaateen?
Hayee.
Odaygii meega loo qaadan jiray soo maaha?
Inaadeer dhegeyso.
Wax waalidan dee inkaar.
Dee abti, may maqasha? Adna dhiigka kaxala isu kicinayo, maqal shanta.
Dee may abti, suldaanka anaa kaa jecel, waa suldaankayga, anuguna matalaa suldaanka, aniguna matalaayo. Goormaa jeclaatay suldaanka? Sooniga shalay meeg u qaadanayay, shalay sooniga caayi.
Hore inoo wad, xerageelow, hore inoo wad inaadeer.
Xerageelow inaadeer.
Alcadaala.
Waa maasantaa xergeelow, waa maasantaa gabadha walaasheena.
Xerageelow inaadeer, bal yaro sug inaadeer. Alcadaala.
Inaad anay igu xirantahay muudkal, inaad anay igu xirantahay bal.
Waan idiga tegayaa, bal yaro sug, hal daqiiqaysi waan idiga tegayaa.
Shantii ula daaqay, Ilaahay batiisa tahay waa inaad.
Xerageelow inaadeer.
Alcadaala wuu kugu soo celinayaa, yasug.
Waa lagu socnaa inaadeer, yaro sug.
Hortayda soo dhowow, soo dhowow.
Inaadeer, waan dhowahay. Nin sharaf laa tahay inaadeer, sharaf iyo karaamaad mudantiin intiina kale dhalinyarta ee meesha joogta. War inaadeer, suldaanku salaadiintiisa kale wax la qabaa, suldaankaa uun tobigiisa ha gelina, tiina iska wata inaadeer, iyo qadiyadiina awalba aynu haysanay iska wata inaadeer. Haa. Qadiyaduna way jiraysaa.
Wax kalaan ka hadlaynaa oo siidow se wax wada. Anu qadiyad baan ka hadlayaa, Awdal State baan ka hadlayaa. Maaragtay, suldaankuna waa hogaamiyaha dhan Awdal State. Meel kuma hayna anigu uu yidhi, anigu waan tanaasulay, Awdal State kama tirsina, meel ha uu yidhi ana kama hayna dee manu ka hayna.
Ma hadal maad ka haysaan ama uu ku yiri inaadeer?
Kuma hayno.
Horta maxaa inaadeer loo
Dee kama isagaba kama hadlaya anigu, fiiri, anu isaga kama hadlaya. Anu barnaamij waxaan ka hadlayaa horaa loo soconayaa. Suldaankuna meel fiican buu noo tegey, dadaalkana halkii baan kasii wadaynaa. Dadkaan niyajabinaan leeyahay anugu topic ama soo furtay ha niyajabinaan ka hadlaya.
Laandheere, thank you very much.
Taas baan ka hadlaya, taas baan ka hadlaya.
Laandheere ee laakiin dadkan inaadeer isku looxaya inaadeer qolkaaga ayaa la
May waa dee waa isku looxaya, way imanaysaa meeshii oo qof kastaba waad garanayaa, attention buu raadinayaa, ma fahanti?
Maya inaadeer, ha isku looxina dha inaadeer, waad maasanta inaadeer, hawshaas iska wada inaadeer.
Ay, soo dhow, soo dhow saxiib siida alcadaala.
Haye, haye, shanta ii soo celi inaadeer. Horta gadabursho dhammaantood salaama, ragga dumar saa oo dhan tihiin. Mid kale aan rabaa inaad ii sheego. Suldaan Wabar hadduu shalay Awdal State ahaa iyo hadduu Somalilanderka la sheegaya xaaraanta uu ka mid noqday, waa adeerkeed haddayaga gadabursiyo. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay markaan wiil
Jow, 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 meel khaldan buu ka furay, meel khaldan buu ka meel khaldan buu. War dadkan maxaa wala xanuunsanaya igu soo gelinaya?
Yidhi Inaadeer, muxuu yidhi? Way dhaaftee.
Jow, jow, jow.
Alcadaaladii aan soo dhaweynaynay baaba naga dhex toosay. Alcadaalow kugu xintay. Muxuu ku bilaabay? Waa la iska wada dhex toosayaa. Alla, alcadaalow kugu xiintay.
Anigu barnaamijka ma furnay.
Miyuu dhiiqaystay?
Xubiya iigu xirban in yar inaadeer.
Inaadeer.
Adeer, yar ma yar hadlaa?
Walaayna kana kaa soo horreeyey sug.
Maydaada gabadha sii, gabadha sii, gabadha sii.
Haye.
Gabadha sii, gabadha sii.
Aad baan horta aad baan ii salaamayaa tolkay. Hadal badan anu odhan maayo, laba erin baan odhanayaa. In adeer, qofkii qadiyadda Suldaan Wabar dartii u sitow, hadda right now tuur. Qofkii qadiyaddu ay dhiigga dhuuxa ka ahaydna, in adeer, halgankii u socdaa, meeshii meel ka sarreysuuna u socdaa. Marka yaan laisku jiijiidan, in adeer, shakhsi. Aad baan ii salaamaya, in adeer.
Tahay war galeera, soo dhawow.
Intaas ba inaadeer, qofkii fahmayaa fahmaya dee. Galeydha waan ku salaamay, inaadeer.
Aad baan kaa qaaday.
DJ soo dhawow. Hadda DJ buu noqday moogta.
Iyo kalxubi iyo wax.
DJ khatara weeyaan, xalay baan la joogay, kol bay tuuray.
Kalxubi iyo xerogeel, aad baan ii salaamaya.
Waar waan dhownahay dee, ciyaar yaroo shalay meegan u qaadanayayba hadda raba inay maaragtay inay ku faanaan. Ma waxaa soconaya?
Waa la isku keen dul dhaqayay dee, no isku dul dhaqeed.
Hadalka yar siiya. Xerogeelo, anuun yaho indhow qolkaaga ma imaanin oo qadiyadan Awdal State muddo bil ahba dee waxa weeye kamaan hadlin oo waad la socotiin, soo maahan?
Si fiican, haa.
Waxan baan anigu ogaa oo ina waxan soo socdaan iyo waxan baan kii riyad jabay, ma ogtahay odaygu inuu imanaya? Aniga mar horaa lay sheegay. War aniga wax walba oo waxa weye reerka Gadaguursi ah, aniga de waxa weye xogtooda waan hayaa oo anigu mataqaana nin meelo badan og baan ahay waxay ku hadlayaan iyo waxay ka sheekeynayaan. Iminkadan laftarkeyga arrin baan ogahay oo insha Allah waad iska arki doontiin. Waxyaalo badan waa iska soo socdaan. Horta waxa weeye waxba ka hor dhici maayo oo de waxa weeye bulshada lama sii dee waale ee wax walba markay hortiina yimaadana unbaad arki doontiin. Marka aniga de waxa weeye xogta waan hayayo ninkan Suldaan Wabar iyo labada nin ee nina uu Jibriil Yonis yahay, nina uu yahay Reenuurka. Horta odayga waxan iyaga ah waxa weeye kusoo tashkiiliyey oo labada nin ee Suldaan Wabar inuu Somaliland yimaado waxa weeye sababay waxa weeye labadii nin ee waqtigii dhoweydna dee buugga ag haystay. Labadaa nin baana waxa weeye ka dambeeyey shirqoolkan ay oday ku keeneen halkan meeshan. Mana rabin inuu yimaado, laakiinse labada nin baana ka dambeeyey oo xogtooda waan hayaa. Sababahay uga dambeeyeyna waxaa ka dambeeyey Saajin iyo ninka la dhaho Maxamed Cali Aw Cabdi. Raggaas ayaana ka dambeeyey nimankaasna kharashkooga iyo howlahooga. Yagna suldaanka iyagaana soo afduubay oo keenay meesha. War niman yahow, laba mid unba u dhacaysaa kolley iyo kolley. Horta suldaanku waqti wuxuu yimid ay ka foolxun tahay sidii uu shalay kaga tegay meesha, waqti ay aada uga foolxun tahay oo waxa weeye waxyaalo mataqaan aan lagu farxin ay meeshii ka dhaceen ayuu suldaanku yimiday. Aniguna aada uguma aan farxin oo waqtigan dee waqti kala guuraaba lagu jiraa oo marxalad adag ba waddan ku jiraayo, Gadaguursi ku jiraa. Waqtiyadan inuu isku yimaado iyo niikooyin badan oo soo socda inuu yimaado ma jeclayn. Laakiin waxa weeye Suldaan Wabar tamaata lagu keenay waa tii ugaaska shalay uun lagu keenay. Shalayna dee ugaaska Saylici iyo waxa keenay uun waxa weeye nimankaa Gadaguursay. Suldaankana Gadaguursoon baa keenay, Isaaq ma keenin oo Gadaguursoon baa waxa weeye raggan soo waxaan odhan karnaa dee soo afduubay, ma garatay? War markaa anigu maadaama ay munaafaqadu ku badan tahayna niyahow way adag tahay sida aynu ku guuleysan karnaa, maadaama kii shalay kula joogay uu maanta weji kale oo aad ku arkaysid isagoo weji kale la soo baxay la wejiila aha. Dee waxa weeye qofkaana dee waxa weeye meel ina gaadhsiin maayaan. Laakiin muhiimadda waxa weeye dhalinyaro yaan la niyad jabin oo dee waxa weeye qadiyadan Awdal State Suldaan Wabarna ma lahayn, dee anaguna ma lahayna, waa mid inaga wada dhexaysay oo dhammaantiin aynu wada lahayn. Qadiyadana dee mid waxa weeye dhayal iyo wax dee si fudud aynu ku dhigi karna maaha. War dee hadiyad tahay dhibaatay maraysaa, waa loo dhimanaya, waa laga niyad, waa loo niyad jabaya, waa lagu dhibaatoonaya. Marka hamoodina waxaan qadiyadan Awdal State wax dhayal mataqaana aynu ku dhisi karna maahan, ee dhibaatooyin badan waynu ka mari karnaa oo waxa weeye waynu u rafaaday oo waynu ka niyad jabi oo waynu ku farxi kolba.
Jawi baynu la gelaynaa qadiyadan. Marka ilmaadeer dhalin yaro, anigu waxaan odhan lahaa waxa weeye ha fududaanina, waryaanna la fududaan. Anigu waxa weeye ma fududaan, anigu halkaygii baan taaganahay, laakiin qadiyaddu war meel haynay ahaato. Qadiyadda cidna mas-uul iniigama aha, adigaa ka mas-uula qadiyadda. War anu hadalkayga Gadaguursiyo intaas baan iniigu soo gebagabaynaya. Qadiyaddu waa mideeni, cidna ku daba waxa weeye, cidna waxa weeye ilmaadeerayaalo ku halayn mayno, inagaana iska leh. Sharafkaaga iyo cirdigaagana waxa weeye waxaad ku bedelanaysid haba yaraatee jiri mayso. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, dadka kalean uga baxay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qadiyaddu way sii soconaysaa.
Xerageelow, inaadeer, one minute maad siinaysaan reer Awdal State, inaadeer?
Adigoo ayaa markaa.
Anigoo nin Somalilander oo laandheeraa.
Naga teg haddaba, qabxadii iyo Somalilander ka sheekeynaysa naga teg haddaba, anagu garan mayno waxaad ka sheekeynaysidee. Eegey, soo dhawow baan kuleeyahay, soo dhawow. Gantaal baan siinayaa, gantaal baan kaa horeysiin, salaanta iska bixi. Soo dhawow, soo dhawow naadir.
Eegiya, soo dhow, soo dhow inaadeer. Ah, okay. War waa idin salaamayaa. Horta reer Odolow, bahasha waa saa, yaan la fududaan. Ninkan dee caqliga hadduu shaqeeyo, ninkan berigii Siinaayo iyo Muuse iyo oo ina adeer xaaladda intaan ka fiican tahay oo dhibba aan jirin, ninka jiqda galay oo dagaalamuu ahaa. Marka ninkii xaaladda ayadoo maanta waalan tahay oo saana, ninkan inaa adeer janis hala siiyo, ninkan janis siiya. Xitaa psychology ahaan de markuu hadlaayo qofka fiiskiisa la qiimeeyaa oo qiimeeya oo yaan la fududaan. Ninkan aniga dee waxaan isleeyahay ninkan inuu halkan ka dhex qadeeyo rabaa, dadkiisiyuu u yimid, wax laan la dhahaa in adeer ma jiro, magaaladiisuu qiimeysanayaa, wadooyinkiisii iyo shaxduu kala tuuranayaa, howlihiisuu wataa. Maantana Soomaali waxay noqotay dee qofka laga dhex qaday asaga u taalla. Marka yaa la fududaan, dadaa fududaanayaan arkayaa. Dalaantii quwii sheeganayana farxaday ka tahayba xaggoodoo wixii ay wadwadaanoo midkuu safiirka laleeyo Habar Jeclayo qolkaas UK iyo dhulkaa laisku eryanayaa. Bahashan turubkan waa turub adag. Ninkan turub adag oo la yimid, silsiladooyin waxbuu isku soo xirtay, jiqdaasuu ku jiray, ummad kala noocoo la kulmaayay, balaayaa daba socotay. Yaa lagu fududaan. Ninkan waqtigiisa ha qaato, hala daayo ninkan. Ha ma ahan dadkaa kale, ma ahan dadkaa kale lamid ma ahan ninkan. Ninkan shuuladiisu waa kulushahay. Meeluu ka hadlay oo daha waxaan laanta ka sheekeynaya da annaga iyo waxaas waa tanaa ma arkin annaga. Midda kale, qofka markuu hadlaayo hadalka keliya lama qiimeeyo, qofka feeskiisana waa la qiimeeyaa. Marka waxaan leeyahay bahasha dhulka dhiga, meeshaan waxbaa karkaraayo, isbeddelaa imaanaya degdega, waa la iska dhex qadeynayaa. Marka waxaan dhihi lahay Xerogeelow, dadka adigna saa ugu sheeg saaxiib, dadka saa ugu sheeg. Waxbaa ka dambeeya, waxaan waxbaa ka dambeeyo, waa aniga aragtideyda de caqliga saliimka markuu shaqeeyo. Ha de nin dee shalay asagoo cidna ka dhiman dagaalamayo ummadda mid ahaaya, wallahi dhahay jabhaddii wawara halkaa Ingiriis xabad taleefonkayga ku jira waxaas oo dhan. Ninka kuma saa u galaaye, ilmihiisii oo shalay xabad lagu dhufanayana xaadir ahaa, waxa dhacayana xaadir ahaa, soo hadlaaya, magaaladiisoo GPS ku xiranaya ilma adeerayaal oo dadkiisa u yimid, waxlaan la dhahaya ma jiro, meeshuu geenayana asagaa yaqaan dadkiisa. Marka bahasha hubka haloo dhigo. Dadka gorgoradaha inta soo qaataan la cararayaan dee ilma adeerayaal guryihiina la jooga. Ha wax isbedela ma lahan, wax isbedelaya ma lahan oo wallahi inay bahasha intaa kasii walata mogiyi. Marka intaasaan kusoo dhigaya. Eegiya, soo dhowo adeer, soo dhowo.
Waan dhowahay. Horta maanta waxaan arkay meel halkaasaan ku eedaraayo, waxaan imkuman usoo arkay uman meeshii oo wibi waba surwaal war baa yimiday wabar. Horta dhibaato waxaa noogu fila Isaaqu inay noogu faanaan, waa dhibaato inteeda leeg. Qof kasta oo Gadabursa inuu wadkii ka celinayay moodaan. Suldaan Wabar hadduu maqnaado iyo hadduu waddanka yimaado, horta waa nin Gadabuursiya en kelidiina wax ma qaban karo, waxna kuma soo kordhin karo, waxna kama jari karo. Awdal State waa mabda Gadabuursi aaminsan yahay, waxna kuma dari karo, waxna kama jari karo. Ugaaskii ka weynaaba reerka meesha fadhiya. Hadday cid wax tarayso oo cid hadal laga qaadanayo oo cid maxaa la dhahday ay cid wax u samayn lahayd, ugaaskiibaa fadhiya xurmad le, Cabdirashiid Ugaas, Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi baa halkan fadhiya. Haddaan cid walaal la qaabilayo, Suldaan Wabar bay noqotaa. Waa nin soo halgamay.
Waa nin badan soo xabada riday. Waa nin marka hore anti de kuma jiri jirin isagu Awdal State halkuu kaga jiraan waaba garanba waayeba. Awdal State isagu kuma jiri jirinba. Waxaad ka hadlaysiin Suldaan Wabar. Cali Baxar baa soo socda, bilaan soo socda, suga Cali Baxar. Nimcaanilaac baa iman doona, waad sugaysiin insha Allah. Waa la soo wada hooyanaya, guriga lagu soo wada hooyanaya, kabacdi baa Gadabursi ku tashanaya. Inta aniga iga qora, inta aniga iga qora, waa la wada imanaya, tan waa la iskugu imanaya.
Wallaahi eegiyey, qalbigaygaad ka xaday macaa.
Intan aniga iga qora, anaa idin laba de, anaaba idin laba.
Sootayskaalo, sootayskaalo weeyaan sheekadu.
Cali Baxar baa soo socda. Waa lasoo cafin baa lasoo weydiisanaya baa lagu odhanaya. Cali Baxar baa imanaya, hebelow kalaa imanaya, ku kalaa imanaya, waa lagu soo wada xiroonaya. Reerka Gadabuursi haddaba waxay ku faanaan oo maanta isbedela ma hayaan? Waa maya. Waxay ku joojiyaan dagaalka may hayaan? Waa maya. Bal saddexdaa wasiir bay reerka Gadabuursi ku ekaan doonaan? No. Ma dhulkooga oo maxaan 24-ka saacadood dhacan bay aamusnaan doonaan? Waa maya. Waxani waa qadiyad nafsiyana oo ku jirta Suldaan Wabar, waa shakhsiga ku jirta intaasoo malaayiin oo Gadabuursiya maskaxdooda waxani ka dhex guuxaysaa. Afarta qof ee calanka meelahan wadwataha eegina, afarta oday ee maxaa la dhahay meelahan fafadhiya eegina. Suldaan Wabar imisa Suldaan Wabar ka leexiyo imisaa fadhiya? 100 suldaan mayna halkaa fadhiyi? 100 suldaan oo kale mayna meesha fadhiyi? Ma waa fadhiyaa, halkaasay fadhiyaa. Suldaan Wabar waa nin Gadabuursiyadee. Haddii waxaan uu fahmi waayo, maantuu ka fiican yahay shalay Suldaan Wabar. Maanta wuxuu haystaa dhalinyar intaa leeg oo isaga taageersan. Wuxuu haystaa ciidamo badan oo maanta isaga u hoggaansan, oo hadduu caawa halkaa gala yidhaa gelaya, waa ka nasiib badan yahay siduu shalay ahaa Suldaan Wabar. Qadiyadda waa loo dhabar adaygaa, qadiyada silic baa loo maraa, qadiyada oohin baa loo maraa, qadiyada waa loo gaajoodaa, qadiyadu hadba nooc bay kugu soo maraysa. Cali Baxar sugaan idin idhi, iska dhaafa karoo. Cali Baxar baa imanaya Awdal. Ninka ku xigaa ninkan waa Cali Baxar. Awdal State inay gobolka kusoo dhammaato, deetna maxaa la dhahdaa, reerka Gadabursaafka isgeliyo, waxa ku filan hal mar oo qarax dhaco, hal mar oo mudaharaad labaad dhaco ama qarax dhaco ya oo ciidanku intuu mudaharaad dhaco, ciidankaasi kaco, Suldaan Wabar qorigiisa u horreeyu qaadanaya. Hadday reerka Gadabursi isla fahmaanna, dagaalku waa inaad irgala uun. Ma jirto meel lagu yidhi Suldaan Wabar meel uu ku yidhi anuu Somaliland baan ahay iyo anuu Somaliland baan taageersanay, anuu qadiyadaydii waan ka tanaasulay. Ma ii shidi kartaa meel uu ku yidhi qadiyadaydii iyo arrimahaygii waan ka tanaasulay? Afka waxaa kaga soo dhacday anigu Gadabuursi baa i jecel oo ii yeedhay. Naa intaa ma yidhi mise ma odhan? Wax kaluu yidhi? Ma wax kaluu yidhi in adeerayaal xerageel?
May, intaa in ka badan muu odhan.
Gadabuursi baa igu shimbiro waaqleeyey oo ii yeedhay oo i jecel waxaan hayn muu yidhi?
Waxa kaluu ku daray eegiyey, wuxuu yidhi, maxaa la dhahdaaye, waxaan arkay buu yidhi Somalilandtaba in ay Gadabursigu iyaga qaarkood ay uga jacayl badan yihiin Isaaqana, inay jecel yihiin iyaga laftigoodu.
Ha, laakiin ta qadiyadda ma ka yidhi intuu soo fadhiistay waan ka noqday, waan ka laabmay, ma ku yidhi? No.
Badan mu odhan.
No. Iyagu laakiin way dabaaldegayaan. Waxa uu yimid ma garanayaan, wuxuu wato ma garanayaan, maskaxdiisa wuxuu ku jiro ma garanayaan. Maanta ciidankii madaniga oo dhan baa u sara kacay oo soo dhaweynay. Taama daawateen? Isagu maad falanqaynaysiin. Ciidankii madaniga ahaayoo dhan baa maanta Suldaan Wabar u sara kaca. Soo dhawow bay ku yidhahdeen, waanu kuu sara taagannahay, gar iyo gardarna waanu ku wadanaa. Maanta reerku ciidan difaaca waa leeyahay, ciidan wax ka dhicin kara waa leeyahay. Suldaanadu afka iswadagelin doonaan. Aniga halkii Baada ka fadhiyay maanta Suldaan Wabar inuu fadhiisto aad baan ugu faraxsana, waayo Suldaan Baade mar walba waan dhaliili jiray. Anu nin go'aan leh, labadii ninee aan lahayn, labadan yaryara suldaan, hadduu Suldaan Wabar ku biiro reerka Gadabursi maanta danbu gaadhi. Anaa idinle taa. Suldaan Wabar iyo ugaaskuna waa lama kala dhex maro. Ugaaska iyo Suldaan Wabar iyo labada yaryare salaadiina imika soo maxaa la meesha qabsaday, afartaasi hadday islaan reerka Gadabuursi dhinac buu u dhici doonaa. Aniga caawa intaa iga qora, dhinac buu reerka Gadabuursi u dhici doonaa. Ha ka degdegina dadkan dabaashaadaya inagu faraxsan, ha faraxsanaadaan iyagu. Daysaaqu weligoodba nin Gadabuursi way ku farxaan markuu yimaado. Alla, Suldaan Wabar baa yimiday. Suldaan Wabar muxuu ku bedelaya? Suldaan Wabar ma malaayiinka Gadabuursi halkaa fadhiyo wax ka bedeli karaa? No.
Eegi iyo Hergeel In adeertay Kalxubi, dhammaantiin ilma adeer, horta waa idin salaamay salaamta islaamka.
No. Ayna.
Kaa qaadna, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaarakallah, anna waan idin salaamay. Eegiya in yar bliis, ma hadli karaa in adeer? Adiga hadalka haystee mise muudkaad gashay? In adeer, horta haddii Ilaahay kuu roon yahay, dee hambalyadu horta gees walba way iskaadhay, dee qaraabadu inay hambalyanayaan oo waxaan ku uri warkooga waan la soconaa, laakiin mid baa meesha jirta. Hadda hadalkaaga waxoogaa dhegeysanayay, waxaan usoo qabsaday mid inaan hadal wax ka hadal ka ceshado hadallada inta adadu sheegtay. In adeer, horta mid baan kuu sheegayaayo, Suldaan Wabar xataa madaxweynaha Somaliland uu salaamo, wuxuu yidhi kelmadii baa weliba waxa weeye waxaanad meeg show u hayn horta inaad ku dhawaaqdaa xun oo si fiican maanan dhegeysan, laakiin ilaa madaxweynaha Somaliland wuu gaadhay oo madaxweynaha Somaliland wuu yidhi, because aniga markii Hargeysa inuu yimid daaban moodayay oo inuuna Boora ma joogin buu Hargeysa tagaan moodayay. Habase haate ee waxaan kuu sheegayaa arrinta inagu sida aynu u dhigano ama iska bedeshaa iyagii Sheekh Cali inaadeer.
No, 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 waxba inaguma soo kordhin karo.
Ama
Waxna inaguma soo kordhin karo, waxna inagama bedeli karo.
ama isbedeshaa oo sheekadaasi cudud loogu yeedhay inaa
Teeda kale mid aamin anu mid baan inii hubaa, waa shuur, hadalkaa kama daba noqonaysaan. Gadabuursiga qurbaha jooga iyo gadabuursiga oo dhan horta afka isgelinayaan, waa isku wada imanayaan. Gar iyo gartara intaa iga qora, ani intaa iga qora, waa wax lagu tashaday weeyi. Gadabuursigu inuu afka jogisa siiyo, shirna ay ka yeeshaan haddii Ilaahay qadaro. Aniga de wax lagu farxaba, anu horta waan ku farxsanayo inuu yimaado, meesha yimaado, booska laga saaro dadkii horgallada ahaana waan ku faraxsanahay. Odaygani waa waxna wuu galaa, waxna wuu gudaa. Qofka hadduu ku dilayo kuna noolaynayo, waxbaa iska bedeli kara. Suldaan Wabar inuu horgol noqonayo weligay lama ah. No, intaa haddii layga gooyo horgol buu noqon isma anu ma aaminsanin. Waana nin qurbo soo arkay, waa nin waaya araga, waa nin hadaf buu leeyahy, waxbaa ku jira, hadalku isma bedelo.